Haddaan soo koobo, labadii 2002-gii, 2002-dii ayuu booqasho ku yimid madaxweynihii Daahir Rayaale gobolkan. Isagoo gobolka jooga maalintii horeysa ayaa dagaal lagu bilaabay, waxaana ku bilowday Puntland. Sidaasuu gobolku gacanta Puntland u galay. 2007-dii ayaabaan magaaladan Laascaanood duleedkayga nimid. Halkan hadda aan joogno ilaa meeshaad ka soo gasheen Boolaha Xargaga ayaa laba ciidan oo xoog badan oo midna Puntland leedahay, midna Somaliland leedahay isku galeen. In badan markii la dagaalamayay, gacanta magaaladu waxay ku soo noqotay Somaliland, iyadoo 3 sano ku dhow dhow ama 4 sano ka maqnayd. Intaa intii ka dambeysay 2007-dii intii ka dambeysay Somaliland baa joogtay. Magaalada Laascaanood iyadoo hal laami leh, wax dhaqaalihii aanay hoos oo la isla liito ayaan soo gallay. Maanta waa caasimad weyn oo ilaa Boholaha Xargaga ilaa halkaa ee gaadhay, laamiyadeeda, cisbitaaladeeda, iskuulladeeda oo aan jirin intii Somaliland, intay Soomaaliya jirtay iyo intay Somaliland intay jirtay laga qabtay 10 jeer waxaa badan intay Somaliland jirtay intii laga qabtay. Dadkana meesha joogana way og yihiin dhaqaalihii la geliyey. Mar quraatuu madaxweyne Siilaanyo 32 milyan oo dollar u dhigay iskuulka boordanka iyo dhakhtarka weyn bay leedahay, iskuul boardino waaweyn bay leedahay, laamiye badan baa laga sameeyey, horumar baa gaadhay, dadkii baa maal gashaday. Yani waxay gaadhay meel aanay weligeeda laheed gaadhin. Tuulooyinka aad soo dhaafteenna carishay ahaan jireen. Meeshii ciidanku degaabaa waxa nolosheedu kor bay u kacaysay, waayo meeshii shaqaale le magaalooyinku shaqaalahay ku hormaraan. Meeshii ciidanku degaaba waxa weeyaan muddo yar bay noqonaysay magaalo. Dhulka aad soo marteen oo carishay ahayn ee maanta magaalooyinkaad aragteen. Dhaqaalaha ugu badan baa gobolkan soo gala, waayo ciidamada ugu badan baa jooga, shaqaalaha ugu badan baa jooga, lacagta ugu badan baa gobol ma gasho aan gobolkan ahayn dhaqaale intaa leeg. Al-Shabaab baa joogta oo ku dagaalamaysa. Waxaa ka dagaalamaya Puntland. Dadka degaanka ee markii hore soo yaacay waa iska noqonaya, laakiin dadka ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo Puntland iyo kuwo kaloo koonfur ka soo baxsaday oo yimid. Waxaa la yidhi barbari, baasha barbarida la yidhaahaa, ninkii beertay gubtaa. Waxaa halkan la doonaya in laga dhigto saldhig Al-Shabaab oo dadkii Xamar laga soo eriyey inay halkan ku fidaan oo ay salka dhigtaan bay doonayaan. Balaas Puntland oo doonaysa inay dib ula soo noqoto gobolka, laakiin daaha dabadeeda ka dagaalamaysa, hasaatee ciidamadeedii iyo hubkeedii iyo taakuleynteedii ay joogaan. Aanu ognahayna, qaarna aanu qabannay, qaarna aanu ognahay oona waxba naga qarsoonayn. Halkan Al-Shabaabta haddaan laga sifayn, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay. Awalbahooda ahayd oo saldhigu ahayd, maantana waxay tanna isku soo fidiyaan bay doonayaan. Kuwa markaa halkan joogaa waxba kama tari karaa, waayo shalay bay lahaayeen waa kufaar kuwani, nin Cabdimadoobe la yidhaah uu lahaa waa kufaar kuwani, dowlad islaama ka samaynayna si publica ayay lahaayeen. Waxa laga doonayaana waa taa. Annagu markaa waxaan difaacanaa nabadgelyada Geeska Afrika.
Oo waxaan ka walaalnimo inay nimankani ku fidaan Jabuuti iyo Etoobiya iyo meelaha kale ku fidaan, oy halkan saldhig ka dhigtaan baanu la dagaalamana. Naguma adka annaga ciidanka qaran haddaan nahay inaan tallaabo ka qaadno oon ka saarno waxaani. Mushkiladda ay na haysataa waxa weyn, dadkii baanu danaynaynaa, magaaladii inay duntana waan diidanahay. Dadkuna waa dadkaygii. Waxaan doonaynaa waa dad iyo dal in labadiiba aan khasaara gaadho ayaan la dagaalamana u dagaalamana. Kuwanise uma turayaane, waxay doonaan bay samaynayaan. Haddaan tooda raacno maanta seba may ahaateen. Waxaan jecel lahay dadka reer Puntland aan hore dagaalanoo dhex mareen inay ka waantoobaan faragelinta ay nagu hayaan. Dadweynaha reer Soollo waxaan leeyahay, sidaan u ilaalino nabadgelyadiina iyo magaalada aan u ilaalino, shalayna 2007diina waan ilaalinay, maantana waan ilaalinahay. Idiguna waxaad doonaysaan inay gubato, dantiina maaha. Dhimashadana iyo dagaalna dan inooguma jirto. Nabadda ku soo noqda, ogolaada nabadda, wada hadalka ogolaada. Haddaan wada hadallo waan heshiinaynaa.
Magacaaga saddexaad sheeg. Kor qaad codkaaga. Haye, ma xageed ka tirsaneed?
Waxaan ka tirsanaa adigu hadda indhoweyd lama joogo. Waxaan ka tirsanaa ciidanka SC aan ka tirsanaa. Ciidanka Cabdimadoobe.
Ciidanka SC.
Cabdimadoobe.
Haye.
Waa lay soo qaaday odayga awowgay halkii Isif Cabdilaahi waa lay soo qaaday.
Haye.
Haddana odayga awowgay baan la joogay oo macnihii staafka waardiyaha ciidanka ku jiray.
Haye.
Markaan arkay dhibaatadan meesha iyadoo ka dhicin baa annagu meesha Laascaanood dagaalada iyo waxaan.
Ciidanka Cabdimadoobe ma ahayd? Yaa.
Day Maxamuud Giire oo ah amaandulaha ururka koowaad, waxaanu guryaan ka wada saaray dad xanuunsanaya, waxaanu siinaa garaamkayaga, waanaanu xanaanaynaa dadkii ay kaga carareen dadka nabaddiidkii weeye. Xoolaha aad arkayso 100 neef adhigaa jooga, taangiyadaanu ka waraabinaa, waanu xanaanaynaa. Cidi wax ma yeesho, guryahoodu way qufulan yihiin, iyagu guryahoodu way gubaanoo waa kuwan way soo afgo'aysaa xaalad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.